Bismillaah, magacayga waa Dr. Mustafa Yuusuf Axmed. Waxaana dhakhtar ka howlgala Muqdisho Medical and Imaging Academy, qaybta cudurrada guud iyo kombiyuutarka uur ku jirta. Waxaan rabnaa inaan faalo yar ka bixino cudurka macaanka iyo xiriirka uu la leeyahay soonka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sokorowga ama cudurka macaanka guud ahaan cilmi baarisyada waxay u qaybiyaan laba qaybood: qayb loo yaqaano sokorowga qaybta koowaad iyo sokorowga qaybta labaad. Kan koowaad waxaa aada loogu arkaa dadka da-doodu ka yar tahay 25-ka sano, kaasoo ay u keeneen cudur la xiriira in la waayo dheecaankii jirka sokorta markii uu qofka jirkiisa sokorta soo gasho kala maareyn lahaa, dhiiggana ka saari lahaa, taasoo ay ka dhalanayso in sokortu dhiigga aad ay ugu badato marba haddii la waaye dheecaankii Ilaahay ugu talagalay inuu sokorta dhiigga ka bixiyo, jirkana uu ka faa'iidaysto. Kuwaas marka mar walba waxay u baahan yihiin in la siiyo daawo u dhiganta amaba ah dheecaankaas, si markii jirkooda sokor ay soo gasho dhiigga looga saaro, lagana shaqeeyo in sokortaas jirka uu ka faa'iidaysto. Dad tan kale oo ah qaybta labaad ee sokorowga, ayadana waxay ku badan tahay dadka da-dooda ka sareysa 25-ka ama dadka waaweyn, kuwaasoo ay badanaa uga imaatay xaalada la xiriirta dheecaankii sokortii maamuli lahaa oo jirka ku jiro, laakiin jirka uu ka madax adeegaya ama uusan ka jawaabeynin, uusanna qaadanaynin sokortii la rabay inuu ka faa'iidaysto. Waxyaabo badan ayaa loo aaneeyaa. Markii laga hadlayo qaybta hore, badanaa waxaa keena waxyaabo la xiriiro genetics ama qofka uu ku dhalanayo. Qaybta labaadse waxay la xiriirtaa waxyaabo keensanaya qofka inay yaraato activitygiisa ama shaqadiisa, taasoo keenaysa inay ku badato dufanta ayadoo khatar badan ku leh in dheecaanka jirka Ilaahay ku abuuray oo loogu talagalay in sokorta uu maareeyo uuna ka shaqeeyo inuu jirka isticmaala ka faa'iidaysto inuu jirka ka jawaabi waayo. Sababta ugu muhiimsan oo keenta waxaa waaye fadhiga badan, miisaanka qofka oo ziyaada, weliba gaar ahaan miisaanka caloosha iyo qaybta dhexe, taasoo aad loola xiriiriyo lehna xiriir dhow inay qofka u nuguleysiiso inuu qabo cudurka macaanka ama sokorowga qaybtiisa labaad. Haddaba marka qofka sidee uga hortagi karaa? Haddii cudurka macaanka uu ku dhacana, sidee buu ula noolaan karaa eena uu uga faa'iidaysan karaa bishan barakeysan ee Ramadaan? Sidaan sheegnayba, qaybta labaad ee sokorowga waxaa keena waxyaabo la xiriira habnololeedka qofka, taasoo hadduu qofku wax ka bedelo u fududeynaysa una suurtagelinaysa in uu ka badbaado ama uu iska yareeyo khatarta uu keeni karo cudurka sokorowga ama macaanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lala xiriiriyo waxaa waaye dufanta tirada badan ee jirka soo galayso, cuntooyinka aadka u isticmaalna oo ah bariis iyo baasto iyo canjeela aada u isticmaalnaa, ayagoo kulligoodba ka samaysan cuntooyinka loo yaqaano carbiska ah oo ay ku badan tahay sokorta. Haddii taas ay ku raacdo fadhi badan iyo shaqo kursi saan oo kale inaa ugu fadhisid, waxaa suurtagal ah oo hubaal ah jirkaaga inay soo galayso calories badan uusan ka faa'iidaysanaynin, uusan isticmaalaynin, taasoo keenaysa in loo bedelo dufin, dufantaasoo kadibna hadhow sababi doonto in jirkaaga uu ka dhaga adeego inuu ka jawaabo dheecaankii loogu talagalay maareynta sokorta jirkeena soo gasho, taasoo marka u keeni karta qofka khatar badan oo la xiriirta inay ku imaadaan cudurrada ku dhaco wadnaha, inay ku imaadaan cudurrada saameeya kelyaha, inay ku imaadaan cudurrada saameynaya aragga iyo qaarka jirka dambe oo u keeni kara kabaabiyo, taasoo ka dhalatay xididada dhiigga inay saameyn ku yeelato sokorta ama neerfaha jirka. Haddaba marka maxaa muhiim ah? Sokorta waa cudur aamusan oo la dareemayo markuu keeno dhibaatooyinka halista ah ee qofka u keensan karo nolol maalmeedkiisa inuu wato amaba khatar gelin karo noloshiisa. Ilaahay baa wax dilay. Waxaa muhiima marka in si qoto dheer oo dhow loola macaamilo, loola noolaado cudurka macaanka ama sokorowga. Haddii aad qabtid macaanka ama haddii aad rabtid inaad ka taxadirtid oo ah ka gaashaamatid inuu kugu dhaco cudurka macaanka, ogow bisha barakeysan ee Ramadaan ama soonka waa fursad muhiim ah oo aad ka faa'iidaysan kartid. Cudurka macaanka qaabka ugu muhiimsan oo ku samaysmo, gaar ahaan qeybtiisa labaad, waa in cuntadaada oo nidaamsanayn ama u badan bad carbs waxyaabaha loo yaqaano. Tan labaad, adigoonan activity lahayn.
Oo haddii cuntadaada nidaamsaneen ay kugu bataan carbskan oo haddana usii raacsiisid qaabkii lagu gubi lahaa uu jirka u isticmaali lahaa, oo ah inaa exercise la sameeyo, la socdo, la dhidido, taasoo ayadana fududeyn lahayd, haddii aadan ugu darin, maxay keensanaysaa marka qofka inay jirka ay ku keedsamaan, hadhowna taasna ay keento sokorta inay jirka ku badato, ilaa markii dambe loo adeegsado qaar ka mid inay dufan noqdaan, dufantaasoo ka shaqeynaysa inuu qofku ku dhaco waxa loo yaqaano insulin resistance, oo ah dheecaankii loogu talagalay maareynta sokorta in jirka uu ka jawaabi waayo. Waxaa laga rabaa marka qofka sooman sidee uu uga faa'iidaysan karaa? Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa sheegay inuu sokorta inuu leeyahay, in soonka uu leeyahay saameyn la-eg ama ka fiican daawooyinka loo qaato xakameynta ama yareynta sokorta dhiigga ku jirta. Qofka marka uu sooman yahay 12 saacadood, jirka wuxuu ku qasbanaanayaa wax alla wixii energy ama diyaarsanaa, ama carbs ha ahaado ama ha ahaado xataa dufantii hore loo keediyey, inuu dib u isticmaalo, uu gubo si uu energy uga dhigto. Taasi maxay kuu faa'iideyneysaa? Laba arrimood way kuu faa'iideyneysaa. Cuntadii ama dufantii keydsami lahayd inay horta kaa dhammaato, wax cusub oo kuu keydsamay in la waayo, ilan waad baahan tahay oo adaaba wax u baahanna afka ka qaadatid. Faa'iidada labaad ee kuu siinaysa waxaa waaye dufantii horey u keydsantay oo sababi lahayd inuu jirkaagii ka jawaabi waayo dheecaanka loogu talagalay xakameynta sokorta, in ayagana la isticmaalo, la gubo, taasoo fududeynayso jirkaaga si nadiif ah inuu uga jawaabo dheecaanka loogu talagalay xakameynta ama maareynta sokorta ku jirta dhiiggeena. Haddaba soonka wuxuu inoo yahay fursad aad u qaali ah. Sidee uga dhigi karnaa mid aan uga faa'iidaysano xakameynta sokorteena? Haddii aad raacdid habraacyada loogu talagalay ama sida looga faa'iidaysto bisha barakeysan ee Ramadaan, waa hubaal inuu kuu noqon doono daawo wax badan kaa anfacdo soon cudurka sokorowga. Cagsi, haddii aad ka faa'iidaysan weysidna, waxay kuu keeni kartaa inay sokortaadii meesheedii ahaato ama kasii liidato. Sidee ku keeni kartaa? 12 saacadood aad soonaay, markaan afurayo haddii haddana isla markii aan isticmaalo carbs tiro badan, maxaa ka dhalanaya? Bariis iyo baasta iyo tiro badan aan cune, maanta naa baahnayaan leeyahay, calooshii hal mar cuntadii ka buuxiyey. Jirkii muxuu ku mashquulaa? Jirkii oo dhan wuxuu ku mashquulaa in la shiido. Maskaxda energy fiican ma helayso. Maxaa kugu soo dhacaya marka? Adiga dhan caajis taa. Hadday caajis ku qabtana maxaa ku xigo? Waa seexane. Cuntooyinka lala seexdana dhibka ee leedahay maxaa waaye? Jirkii maantana cuntadii uu shiida. Cuntadii muxuu sameynaa marka? Inta yaroo u baahnaayo ka isticmaala, ilaan qof jiifaa tahay, maba u baahnidba. Inta yar markuu isticmaala, inta kale muxuu sameynaa? Waa lagu keedinaa, qaanadaa lagaaga buuxinaa. Jugjug meeshaada joog. Subaxi kastoo yaraa laga isticmaalaa, haddana habeenkii keed badanaa kusii galaya. Meeshaadiyaa joogtaa, wax faa'iida ma soo kordhin. Maxaa la rabaa marka? Subaxi waa sooman tahay, maxaan dhahnay? Jirkii muxuu gubay? Wax alla wixii carbs keed ahaa. Muxuu kaloo gubay? Dufantii iga joojin lahayd inaan ka faa'iidaysta dheecaanka loogu talagalay xakameynta sokorta. Labadiiba jirkii wuu gubay. Anoo faa'iide haysto, markii habeenkii la gaaro maxaa la rabaa marka? Inaan ka faa'iidaysto oo ilaashado. Sidee uga faa'iidaysanaa? Habeenkii maxaa la rabaa inaan ku afurno? Fruits ama khudaar. Khudaarta in aad uga faa'iidaysano waaye. Dadkeena Soomaaliyeed waxaan nahay dad leh dhul beereed aad tiro badan, mana ka faa'iidaysano. Muhiim waaye, wax weyn oo wax ku ool ah ayay uga taraysaa noloshaada, badbaadana ay u leedahay. Haddii aad ka faa'iidaystid fruitskaas, aad isticmaashid noocyadiisa kala duwan, markaad isticmaashid cuntada carbohydrate intaa ka qaadanaysid ay noqoto in yaroo xadidan, weliba intaa qaadatidna waxaa lagaa rabaa aalamiita lamida inaad samaysid si loo xaqiijiyo in la gubayo, iyo protein intaas inaad qaadatid aa la rabaa. Proteinkaasna inuu ahaada ugu fiican ukun, dooro ama malaay. Haddii uu noqdo borotiinada dufanta wato, sida hilib kurus badan leh, dufan badan leh, ayadana waxay noqonaya jugjug meeshaada joog. Waa hooshii oo weli sidii u dhiiqaysan. Maxaan rabnaa marka? Laba shay aa nagala dagaaleynaa: jirkii inuusan baahanin, inaan dufan lii kaydinin. Maxaan rabaa? Hadafkayga maxaa waaye? Dufantii horaaba rabaa in liiga baabi'iyo. Haddii marka wax kaloo tiro badan aa qaato, anoo tii hore ii taala tu kale ku darsaday, culaysaa keenay. Marka maxaan rabnaa? Dufantii in la baabi'iyo, la gubo, uu jirka ka faa'iidaysto. Tan labaadna maxaa waaye? Inaanan baahanin anigana. Habeenkii marka intaasaa wax cunaa. Waxaa kaloo kuusii dheer, markaa cuntada cuntid ma la rabo inaa la seexatid isla markii. Waxaa loo baahan inaa exercise samaysid. Ugu fudud socod 30 daqiiqa aad socotid, Rucleys yar aad samaysid, dhidid kaa imaado, 100% aad noloshaada wax ugu taray, sokortaadana wax badan ay ka caawin doontaa. Socodkaas wax weyn uu kuusoo kordhin doonaa. Muxuu ii sameynaa? Dhididkaas iga imaada maxay ka tarjumaya mataqaanid? Waxay ka tarjumaya in dufanta jirkii uu gubayo oo isticmaalayo. Hadhow maxaa faa'iidaa marka? Jirkeyga si asiga loogu talagalay oo iskiisa ah inuu u maareeyo sokortii. Waa hubaal haddii nidaamkaas si sax ah u raacdid ina arki doontid sokortaadii iyo imaatay heerkii loogu talagalay. Sokorowga waxyaabaha ugu badan oo dhibka uu keensaday ka mid tahay laba saameyn oo cagsiga isku leedahay. Qofka sokortiisa markay kacsan tahay, nabarka inuu bogsado way adkaanay. Nabarkii haddii uu xanuun ku hayo iyo jiro uu qofka ku hayana, sokorta inay degto ayadan way adkaanay. Saameyn laba cagsiga isku leedahay. Sokorta markay jirka ku kacsan tahay ay badan tahay, xididada dhiigga markii meel nabar ama jug soo gaarto, xididada dhiigga ayaa ah meesha ugu horeysa oo gargaarka u fidinayso. Difaaca jirka inuu imaado, in nafaqeyntii ay imaato, khashinkii iyo jeermiskii meesha gala laga baabi'iyo. Haddii sokori qofka dhiiggiisa ka badan tahay, xididada dhiigga way xiray, culeys xididadii saare, difaaca jirkii dhaqsi ma uu imaan karo. Nabarkii maxaa ku dhacay marka? Ma reesanayo. Nabarkii hadduusan reesanin marka maxaa dhacay marka? Infectiona jirka ku badanayo. Infectionkana ma jirka muxuu gelinaa? Stress. Stresskaas muxuu keenaa? Sokorta inay kacdo. Sokorta way sii kacee, nabarkii haddana reesiis way sii adkaanay. Cycle aad u adag u noqon doonaa oo dhib badan. Waxaa kaloo kasii daran, dadkaas nabarada aad ay ugu nugul yihiin. Sababta kaloo keenaysa waxaa waaye neerfaha jirka ah. Mar walba qofka sokortiisa kacsan tahay, welibana muddo dheer ay kacsaneed, waxaa yaraanaya dareenkiisa. Kooda hore wuxuu ka bilaabanaya qaab kabaabiyo kale ah, lugaha iyo suulka iyo faruhu ka dareemaan kabaabiyo. Haddii qofku uu isku fiirsado, uusan weli sokortiisa xakameyn, uusan isku dadaalin, aakhirka waxay gaaray inay dareemahaba seegto. Inagoo dhan dareenka Ilaahay wuxuu noogu talagalay haddii lugteeda maanta aan dab kula istaago inaan isla marka ka boodo. Laakiin qofka sokorta qabo haddii kabaabiyo uu isku fiirsado, kadib dareenkii uu tago, markii lugtaada dab ee taabato ma dareemayso, isaga sii haynay ilaa hadhow maqaarkii, xubnihii kasii hooseeyey, jirka dhan uu dhaawaci wada gaaro. Inuu reysto dhaawacaasna waqtiga qaadanay way adkaanay. Qofkan wuu u nugul yahay marka, because sokortii maxay yeelaysa dareenkiisi. Markii uu nabarka imaadana muxuu dadka kala dheer yahay? Dhaqsi ma reysanaya. Sababta maxaa waaye? Xididada dhiiggii iyo neerfihii caawin lahaa maxaa haysto? Sokortii yaa xiriiri u samaysa oo xirtay. Hadhow jirkii marka dhaqsi ma u gurman karo. Hadduu jirkii uu gurman waayo, maxaa ka dhalan lahaa? Infection. Infectionkii muxuu abuuraya? Stress. Stresska haddana sokortii uu sii kicinaa. Waa cycle aad u dhib badan. Dawadeeda maxaa waaye? Kowdii hore sokortaada xakamee. Fursad ka dhig bishaan barakeysan ee Ramadaan ee sokorta xakamee. Talooyinka diet aad dhiibna oo ahayd cuntada xakameysnaato, exercise mar walba samee, ha kugu yaraato carbohydrateska, u badnaa protein iyo khudaar. Xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan ku talinaynaa marka sokorta qaabka u xakameynayna waa inay ahaataa cuntada aan qaadanayo suxuurtii iyo afurka way kala duwanaan doontaa. Afurka waxaa rabnaa inay cuntada ugu badan aan qaadanay inay ahaato fruits, carbohydrate-kan wuu ku yaryahay, leanna waa habeen, waa seexanaynaa, shaqo badan oo la qabanayana ma jirto. Protein, fruit iyo wax yar oo carbohydrate ah. Waxaa kaloo u baahannahay inaad samaysid socod habeen kasto nusu saac ah, rucleen yar ha ku jirto si dhididkaaga imaado. Suxuurta ayadana sidoo kale khudaar iyo protein, carbohydrate wax yar oo ku darsan kartaa markaan. Sababta waxaa waaye, welibana qof walba maaha, qofka subaxii shaqo tagaaya, shaqo u kala haya iyo plus maalintii oo dheer, jirka xoogaa waxay u suurtagelinay inuu carbohydrate-kaas gubo. Ogow, mar walba hadafkeena maxaa waaye? Dufantii keedsantay iyo carbohydrate-kii hore iigu keedsamay in liiga gubaa rabaa. Hadhow marka marna aysan dhicin in wax kale loogu daro. Hadafkaaga ha ahaado wixii hore in lagaa gubo si jirkaaga uu uga faa'iidaysto dheecaanka Ilaahay ugu talagalay inuu xakameeyo sokorta. Mar walba maxaa waaya taladeena? Iska yareey dufanta iyo carbohydrateska si la u fududaato in la gubo waxyaabihii hore u keedsamay, sokorta jirkaadana ay u noqoto mid xakameysan, nidaamsan. Cuntadaada ha u badnaato khudaar iyo brotiin, ha ku yaraado carbohydrate-ka. Habeen kasta nus saac oo socod iyo rucleen ah. Haddii aalamiito joogto aa leedahayne kaba sii fiican. Waxaan kula dardaarmayaa sokorta waa inaa xakameynaa. Waa cudur dilaa ah, waa cudur halis ah, adoon dareemin ayuu jirkaaga saameyn ku leeyahay. Bisha Ramadaan waa fursadaadii, ka faa'iidayso. Ha noqoto meeshii ay noloshaada isku bedeli lahayd, ha noqoto Meeshii aad maanta cudurka sokorowga heer fiican ka gaarsiin lahayd, uu noqon lahaa mid lala noolaado oo saaxiib ah. Cudurkii kuu noqonaya hadhow saaxiib aa la noolaan kartid. Aday kugu xiran tahay qaabka ula tacaashid, aday kugu xiran tahay qaabka ula macaamishid. Bisha barakeysan Ilaahay hanuu gaarsiiyey bishan bisheeda kheer, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajeynaa inaan ku soonno kuna afurno caafimaad. Ilaahay naga aqbalo acmaasha. Nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.